Xukuumadda Somaliland ayaa gurmad degdega gaadhsiisay degmada Salaxley oo shalay ay ka da'een roobab xooggan, kuwaasoo waxyeello soo gaadhsiiyey dhismayaasha danta guud iyo sidoo kale in ku dhow 150 guri oo ka mid a guryaha dadka reer Salaxley. Wafdigan xukuumadda Somaliland ka socda gurmadka degdega gaadhsiiya degmada Salaxley, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, badhasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, gudoomiyaha ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka ayaa dhammaantood mas-uuliyiintaasi waxay ka hadleen gurmadka degdega ay gaadhsiiyeen. Waxaanay sheegeen ka xukuumad ahaan inay mar walba ka go-an tahay inay taakuleeyaan dadka ay soo gaadhaan musiibooyinka noocan oo kale ahi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Hindegan, oo iyadu degmadaasi soo gaadhsiisay deeq, waxaana ka warbixisay deeqdaasi.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, anigoo ku hadlaya magaceeda, gurmadkii koowaad ee aanu kaga qayb qaadanay inaanu la qaybsanno dhibaatada walaalaha iyaga degmada Salaxley, waxaa halkan hortiina yaalla oo aan ku wareejinayaa maamulka degmada Salaxley 100 xabo oo markaneecooyina, maadaama ay guryihii dadka ka dumeen ay meel bannaana jiifsanayaan, 60 xabo oo bustayaala, 150 cawood, 110 xabo oo shirikaamada biyaha lagu dhaansada ah, 15 kartoon oo ay ku jiraan kabayowga ragga iyo kuwa dumarka, maxaan idhahdaa, 60 xabo oo jeegaga, 150 go. Dhammaan alaabta hortiina taallaa way wada cusub tahay. Waxaanu ka soo rarnay kaydka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee aanu ugu talagalnay inaanu ka caawino bulshada reer Somaliland cid kasta oo ay dhibaato degdegihi ay asiibto. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto markii noogu kiin dambeysay, mana aha markii noogu kiin horreysay.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Toorno, gudoomiyaha ka hortaga aafooyinka dabiiciga Faysal Sheekh iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha, Mudane Xinif, oo iyaguna gaadhsiiyey degmadaasi gurmad deg deg ah. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex oo qayb ka ahaa wafdigaasi gurmadka gaadhsiisay degmada Salaxley, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta.
Intaasoo wasaaradood, wasiirka qura maaha, wasiir ku-xigeenka maaha, mid walba uu wafdi la socdo, laakiin markaa qof waliba wuxuu ka warramayaa wasaarad weliba intii ay xilka u saarnayd, u xil saarnayd, dhibkii soo gaadhay.
Waxaanu markaa imika usoo diyaarinay, insha Allahu kariim, si aanu uga jawaabno gacanta u horeysa ee ka jawaabta inay hay-adeeda noqotaanu jecelahay. Waxaanu usoo diyaarinay 109 oo ay noo soo gudbiyeen 109 qoys raashinkood oo ah dadkii ama ay jiingadu ka qaaday ama buulashu ka dumeen ama jiingaduhu ka dumeen, dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay.
Waa un waxaanu siri dee bal haddii roobka laba da'o waxay dee ama buulal ka dhigtaan ama sii galaan ama dhaxanta iska xijiyaan oo cunto ah haloo geeya bay ahayd. Waxaana filayaa waa gurmadkii ugu degdega badnaa ee dowladdu ay gashay ayaan filaya, runtii ugu dhaqsaa badnaa. Wax oo dhan isku wada duubo waa gurmad ka yimid dowladda Somaliland.
Halkan shalayta waxaa ka dhacday runtii dhibaato aad iyo aad u weyn oo saamaysay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay xarumihii dowladda iyo hadday tahay guryihii dadweynaha iyo hadday tahay ganacsigii magaalada intaba. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka soo qayb galay gurmadkan, gaar ahaan kuwa soo gaadhsiiyey mucaawanooyinka runtii loo baahnaa wakhtigan ee wakhtigii ku habboonaa yimi. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada soo gaadhsiiyey degmada Salaxley agab.
Qoladan gurmadka keentay Hinda oo iyagu ah markii ay dhibaatadani dhacday muddo 10 saacadood wax ka yar ah ku soo gaadhsiiyey qalabkan degdega ah ee loo baahnaa, runtiina aad bay u dadaaleen.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida dadweynaha iyo sidoo kale waxgaradka dhalinyarada degmada Salaxley uga mahad celiyey wafdigaasi gurmadka ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad u jeclahay inaan ugu mahadnaqo Hinda oo hooyanimadii dareentay isla markiiba. Hooyadu waxay dareentaa wax aanu raggu dareemin. Waxay dareentay isla markiiba in baahida koobaad tahay bustayaashii, cawihii, jeegii biyaa lagu cabi lahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wafdiga runtii ay wasiiradu hogaaminayaan, runtii sida degdega ugu soo gurmaday sidii bulshadooda ay ula dareen wadaagi lahaayeen. Insha Allah waananu rajaynaynaa biidnillahi kariim in ay dadka u soo gurmadaan oo runtii gurmad degdega loo fidiyo.
Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya wixii ka yimi, hadday wasiirra tahay, hadday hay'ada tahay, haddii ay tahay, maxaanku idhaahaaye, maxaanku idhaha, odayaal tahay.
Dhammaan waanu mahadnaqaynaa wax alla wixii birmadkaa ka soo qayb galay xalayta dadka musiibadu ay ku dhacday.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.